Qur-aanka in wax lagu daaweeyo xaaraan ma ahan. Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu aalimiin ilaa khasaara. Haye, laakiin waxaa soo bax waayahan dambe oo weliba aad u batay qolooyin waxaa weeye qur'aanka ku shaqaysta, yacni xarumo furtay. Laakiin waxaa noqda xaaraan waxaa weeye gabar muslimad ah cawradeeda mujtamac in loo soo bandhigo, mujtamac isugu jira gaala iyo muslim, gabadhii muslimadda ahayd, jawharadda ahayd, qiimaha badnayd in loo soo bandhigo iyadoo ku jirta xaalad kale, korkeedii ba isbedelay. Haye, iyadoo waxaa weeye boodboodi jirkeedii waxaa weeye muuqdo, ummaddii in loo soo bandhigo waxyaabaha noocaasa waxaa ka dhalanaya ciqaabka alleh. Haye, ilaa gabadhan waxa weeye muslimadda ah qiimay leedahay oo waxaa la rabaa in waxa weeye la ilaaliyo. Waxau tilmaamay sala allahu alay wasalam: almar'atu cawra, haweenaydu waa cawro. Haye, jirkeeda waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Marka gabadhii oo waxaa weeye shayaadiinu ka dhex qaylin, haye, haddana waxaa lala yaabo oo la yaab leh, shayaadiintu laftigoodu waa kaadibiin, ogow, ee kaadibiin ah ayaa haddana waxaa loo soo bandhigayaa mujtamacii. Ninkeediian ahayo sixira u sameeyeyo waxaa ugu talagalay inay in joogto. Haye, hadhow berrito ma heshiinayaan gabadha ciddeeda iyo ninka ciddiisu ma heshiinayaan, alla niku dhaariyey. Haye, amase waxay odhan waxaan ahay gabadha heblaaye la yidhaah oo darskeeda ah anaa sixiray. Haye, gabadhii maqashaa marka heblaaye maqashaa iyo gabadhaanu ma heshiin doonaan berrito, ma heshiinayaan. Marka shayaadiintu waa khaa'imin weeye, mujtamacayna isku diraan. Waxaa la rabaa nimanka meelo u hufuran yihiinow Allah jalla wacala uga baqa. Haye, oo waxaa weeye gabdhahan cawrooyinkooda yaa lasoo bandhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kalaamkiisa waxaa loo keena daawo ummadda in lagu daaweeyo. Kalaamka Allah subxaana wa tacaala waxaa loo soo dejiya waxaa ummadda in lagu daaweeyo, quluubta in looga daaweeyo, jismiga in looga daaweeyo, dhexdooda waxaa weeye in lagu hago.